Det er løgn, mamma.
Maxaan duubay?
Kamera så.
Okay, waxaa samaysaa, orod wejiga kale iska mari.
Ok da.
Cuntada ma cunto hooyo? Sidaa inii sheega, maanta wuxuu ku saabsan yahay labiska kalarada. Kalarkan waa green, waa cagaarka geedaha oo bismillah mugdiga ah waaye. Garan waaye. Waxaan maadaama fanaanadan ay qoorta ka go-an tahay, ka banaan tahay, ayaan garankan soo xirta. Soo kana waa garan. Maxaan ku xiranayaa qamaarkaas greenka ah. Greenkood wax yaray kala duwan yihiin, qamaarka wax yar faksan. So maadaama marka aan greenka mugdiga iyo garanka isku xirtay iyo fanaanadan, waxaan go-aan ku gaaray inaan silver saa ka xirto. Farantiyaasha silverka aan soo baxsada, katiinadan silverka ah, okiyaalahaygan madow waa sanadkan ayaan soo gatay, aad iyo aad u qurux badan yahay. Maarkadiisana waa taas hadda ka heshaan, waa Santa Lorena. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, saacadeydan aad iyo aad u jecelahay. Gacanta waa first time aan xiranaya, maadaama cadaan iyo wax yaroo goldi wax isku darsan tahay, waxay ii match gareynaysaa meeshaas, halkaasay u eg tahay. So maasha Allah, sidaan ayaan dharkayga usoo diyaarsaday, waa labisanaya. Waxaan ku xiran doonaa kaba madow iyo jaakad aad iyo aad u dheer oo madow ayaan soo clean gareeyey. Waxaana kusoo clean gareeyey, kusoo hagaajiyey kan. Aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Haddii aad u baahantihiin, linkigiisa ayaa idiin soo dhigi doonaa muuqaalkan hoostiisa. Waxaan isticmaalay linkiyadooda ayaa idiin soo hoos dhigi doonaa iyo meesha aad ka dalba kartiin. Haddaba waxaan sameysanayaa wax yaroo skin care. Intaan skin care ka sameysanana, waxaan ila wadaagi doonaa qiso yaroo cajiiba oo aan arkay. Ma aaminaysaan 80% ilaa 70 ilaa 80 tiro udhexaysa waxay dunida aaminsan yihiin wadamada hadda hormaray oo joogno oo laga sameeyo? Wadamada waxaa laga sameeyaa mugta aftiyo, waxaa laga sameeyaa waxyaalo qofka dadka biniaadamka maskaxdooda lagu fiirinayo. Dadkaasi waxay aaminsan yihiin inay dunidii ka dhammaatay damiirkii dadka ka reebi lahaa xumaanta. Dunidii inay ka dhammaatay aaminaya. Marka hadda af Soomaali ahaan u micneeyo, dadkii damiirkii dadkii ka reebi lahaa xumaantii inuu dunidii ka dhammaaday ayay dunidii sheegaysaa. Dunidii aamintay iyo dowladihii waaweynaa ee dadka mataqaanaa ka qaadi jirtay iftida, waxaa la aaminay in 75% ilaa iyo 80 tiro ihi ay dunida ka dhammaatay mooralkii iyo damiirkii qofka bini-aadanka ka celi lahaa xumaatada. Hadda waadna aragtaan dunidii heerka ay mareysa. Waxaan rabaa marka inaa inii sheego, dadkaan horta diin aaminsan maaha, laakiin anagu diinta ayaan aaminsana. Haddii aan si wanaagsan diinteena ugu dhaqano oon si fiican oo wanaagsan aan u barno diinteena, waxaan xubaa inuu damiirkeena ama mooraalkeena uusan marnaba dhammaanaynin, naga celinayo xumaanta. Laakiin haddaad diinta ka fogaatay, waxaa ogaataa dunidii maanta waxay taagantaha 80% dadka inuu mooraalkii ka dhamaado xumaanta ka reebi lahaa. Waa rice tonerkaas ayaan isticmaalayaa.
Ujeedaan, waa idiin soo dhigaa linkigiisa. Waa best rice toner oo aan la kulmay. Marka mar haddiiba dadkii tirada intaas la egay ay aaminsan yihiin inay dunidii ka dhammaatay, damiirkii dadkii dowladaha waaweyn lahaa, dadkii waxbartay, dadkii xanaanooyinka loo soo dhigay, dadkii la baray bili-aadinimadu waxa ay tahay, walow ay gaalayn haddii aaminsan yihiin, maxaad ka sugaysaa marka annaga oo dowladeenii iyo dalkeenii burburay iyo damiirkeenii bili-aadinimo oo maanta aysan nahaysanin keliya damiir bili-aadinimo keliya nahaysto usu burbur dowladeed? Maxaad naga sugaysaa? Haddaba waxaan rabaa, ha ku milmin dadka macaankii nolosha ka dhammaaday, ha ku milmin qof damiirkiisii iyo moraalkii uu xumaanta iyo wanaag garan lahaa uu ka dhammaaday. Warkiisa yuusan ku saameynin, hana ku milmin. Wallaahi buuggaas waan la cajiibay markaan aqriyey, waana yaabay. Dib markaa u fiiriyana waxaanba iriba 90% markii aan ka hadlo qoomiyadda anigu aan kasoo jeedo waa ka dhammaaday mooraalkii iyo damiirkii ay xumaanta uga dhowrsa lahaayeen ayagoo dad islaana ah, mafahanti? Marka walaalo, dadkan damiirkii ay xumaanta uga dhowrsa lahaayeen oo ka dhammaaday oo noloshii macaankeedii arkila ee doorta le inay maanta dhan xumaan iyo problem ay ku dhex jiraan, ha ku milmin. Ha u noqonin kuwa komitiyada u camira, ha u noqonin kuwa dhegeystee daawada, ha u noqonin kuwa dabagala. Ka har ayaan ku dhihi lahaa intaysa macaanidu kaa dhammaanin. Waxaan koo mariyey serumtan. Kolley waa taqaaniin serumtan. Wejiga waxay ka saartaa madmadooga, wejiga ayayna isku ekaysaa. Waxaan la isticmaalay oo aada u fiican marka la isticmaalo kareemkan 345, labadaas ku isticmaalay rice tonera, laakiin kow ka hormariye wejigayga. Marka saasaa uma masaajeeyaa, because ana waxaan jecelahay inuu qalkaygu kala barmo oo meeshaan lafayar ku yeesho, qal dheer yeesho ayaan jecelahay. Fahanteen? That's why. Marka ya moor aada wax aqris ka badisid, waxaad baranaysaa maalinta meelinta ka dambeeyda nolosha waxay ay tahay macaankeeda. Wallaahi bilah, maasha Allah, wax akhriska badsada, gabdho. Waxaan isticmaalayaa kareemkan qoraxda. Marar badan ayaan ka hadlay muhiimadda kareemkaas qoraxdu leeyahay. Asagana haddaa u baahantiin linkigiisa ay heli doontaan, ama rabo ama ha raboon, laakiin linkigiisa waan kuusoo dhigaa. Haddaa Afrika joogtid ama wadamadan kale, sawir ka qaado, qof wadamadan joogo u dirso. Haddii aad Scandinavianka joogtid, waxaan kula tali lahaa inaad Bilifakar iyo Lyko ka dalbatid. Waa dukaamada ugu raqiisan skin careka. Inaad dukaan tagto soo geed waxaa ka fiican inaad netka ka dalbatid, waayo dukaanku wuxuu ku charge gareynayaa kirada iyo korontada, laakiin netka ayaa ka raqiisan. Soo marka aniga shayga magaciisa inta linkiga ku dhuftoon kasoo qaata magaciisa ayaan Googlaha ku qoraa, dukaanka ugu raqiisan oo iisoo boodoon ayaan ka dalbadaa. 10 karoon hadee 10 karoon nus dollara, gabdho. Sug, may 100 karoon $10, waa $1, nus dollar meesha u dhexeeya xataa ani kama tago. Markaas walaal nus dollar aruuray ayaan Gurceel dabaqay uga dhisan karaa mugta. Mahmahyo cusub: nus dollar aruuray dabaq ayaad ku dhisan kartaa. Hallo my sister, mii maqlaysaa? Nus dollar aruuray dabaq baad ku dhisan kartaa. Mahmaayadaas isaa keenta waa mahmaayadii ugu quruxda badan abadiyan. Waxaas ayaa dhiirigelin lagaa dhahanaa mara waxo lase wax meesha hoogna maanta inaad aamustay sheekahaas ku fiican lahayd. Ya indha kuuliyanaa marsanayaa, gabdho. Marka yes, lalalalaylalaylalay lalalalaylalaylalay. Indhaha yaryar indha kuusha marka la mariyo wax ka qurux badan male, xuuran cayn bay wakaadaan. Alla aniga yey, alla aniga ninka jannada igu heli doonaan la yaaban. Ilaahow rabbi oo raxmaano jannada igee. Ya jannada ka igu heli doono ayaan la yaabanaha. Alla muxuu nasiib badan yaha kaasi. Yaa walaale, Xamar waxa istakfirullah haysaa. Waa nin nasiib badan ninka ku helaa. Mara waxa ninka hela waa adalkaas hooyadiisa abiisa u duceeya. Naagtana arkaysin waa fariidad, waa fariid, fariid kala jirin, waa naag fariida oo danteeda garada Oo libaaxada oo naag naag dhaaftaa. Dee aniga ereg afka maxaan ka ilaashanayaa? Naag raga ergaas ma jecele, because naag maxaa naag rag loogula magacaaba? Naag naag dhaaftay oo fariidada oo farxalan oo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay jecel yihiin oo gabdhaha Soomaaliya dhan ay wataan oo Marwaxa la yiraahdo magaceeda waa. Ma fahanteen? Sunniyihii baan soo shanlaystay, waa kaa. Marka waxaa marsanayaa, waxaan isticmaalaa Kaya lip linerkeeda browna, saasaan isticmaalaa. Aniga meega ma jecli, Ilaahay maqaadiirtid geedkaasi. Aniga saaxiiba ma nihin gabdho ya walaayaa, aniga geedka saaxiiba ma nihin. Alla, saaka waxaa iloobe inaan weysaystaa iloobe. Oh my God, ma bixi jira weyse la-aana. Koraan soo marinaa, halkaana haaranaa ka isaga. Ha yeeshee inaan raago ergiyo waxaan ahay dacwo, eed baan ka tabanaya. Maxaa gabar Soomaaliyeed ay eed tabanaysaa? Laakiin dhibka jira waxay tahay gabdhihii inta isdhilaayeen naaheedhe inaan eedan tabto oo rafaadkan ku noolaado oo kadeedkan aan maro, yaa ii horseeda horta? Aniga yaa i geeya nafteyda? Yaa i dhiba i nafteyda? Naftan xuntaa kawar haddaan ul qaato garaaco sida canug yaro falbarada haya ayay dhihi lahaayeen keligan qiilaan raadinaynaa. Wala na waa kululaaday, istakfirullah. Qalbiyow, haye, isug xabiibi. Gurigan subaxda TV laga daawado sharcigaas ka socon, waa ogtahay walaala. Xaqdarrada Soomaaliya dhaa, xaqdarradaas ka nool ana ilaa xaqdarro inaa subax TV ga diid ka shaka, inaa subax TV diido hadday xaqdarro tahay walaala, xaqdarradaa ka dhex arkaysaa walaa. Aragta ayaa inaa iskiilka ii tagtay adoo qalbi maskaxda TV ku taagan. Ord baaskiilka inta qaadatay salaalo, ord baaskiil qaaday, soo nafis. Roostaas ay taboori ka soo gataa marsada waa kay hay hata magaceeda ahayd kayla may ahayd walaa magaceeda ma karo. Ilaaha weyna. Hadday garnimo iyo sharaf tahay midaan garab dhigo kumaba arago gabdhaha Soomaaliyeed. Gobweyn gobweyn nayaada sanadka dambe gabadhii sanadka dambe quruxda la sheega anaaba iiga qeyb galaaba. Horta walaalay, gaaladaa may qabtaan tartanka hooyooyinka ilmaha soo dhalay? Alla ba-ayey, minay noo qabtaan waay taas. Soo rooseetada waxaan kasoo gatay Tabori, waxaan soo gatay lip linerkeeda, waxaa soo gatay lip glosskeeda, waxaa soo gatay roosadeeda caadiga ah. Isku geeskeeda waxaa laga soo siiyey $70 camal. Laakiin de amazing ma jirin angadhaha waxaa keenta. Yes, waa kaa, waa isdiyaariyey. Dharka ayaa soo gashanayaa sida ila aragtaa sida kusoo baxay ila socda. Okay, cabaar yar hawada u baxaa, bal skin care ku hay galeen.
War gabdha, saaka imtixaanaan leeyahay. Imtixaanka akhriskiisa ku yaradaa waa soo degdegay, tareenkaa soo raacay, basaa soo raacay, ciyaalkaa kala harnay iskuulkeeda ay aadeen. Warsamay Kaamilo, Warsamaa Kaamilo iskuulka geeyay, kabacdi iskuulka imaaday, imtixaankian toos u gala. Hadda imtixaan ka soo baxay, waa ii fududaay, alxamdulilah rabilcaalamiin. Soo sidaas ayaan usoo labistay, waa ujeedin goonadeeda iyo fanaanadaas. Waxaan kaloo wataa fanaanad dheer oo ilaa qaarka dambe si fiican igu qarinaysa ilaa cajirada, laakiin xoogaa intuu kulaaday aan galaaska kursiga imtixaanku ku siibay inaan ku laabtana galaaska waa awoodi waaya. Marka wax yar aan tusaa, maasha Allah, colorka greenka iyo madowga aad iyo aad isku galaan, laakiin markaa green iyo madow isgelisid waa inaad color yaroo sida cadaan oo kale, beige oo kale, wax yaroo ah waa inaad ku dartaa, haddii kale waa isla dami doonaa. So haddaad cabaayad green wada ah aa xiratid oo kabaha madow ka dhigatid, boorsiro beige ayaa u baahan tahay. Maasha Allah, wejigeena sidaanu kusoo baxay. Kaale iska arag gabdho, itixaankii aa ka istareysana, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Soo ardadan way fiirfiirinayaan. Halkaan ayaa muuqaalkay kusoo gabagabeynaya. Wax ka codsana muuqaalkana ila channelkana ii subscribe gareysa. Fanaad aad aad u dheer qurux badan oo kale wata oo green. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, silver ayaan soo wada xirtay. Waa ujeedin saacadeeda, farantiyaasheeda, sidan kaaliska aragu ahay. Dib muuqaalka ilaa garee, channelkana ii subscribe garee. Colorka greenka madow ka war doona, laakiin beige colorka ay ku dara ama waxaa ku dartaa adig color Baxsan ku dar. Hadda ani pinki iga haysaa, pinki colorkaa jecla. Bye, muuqaalka wuu dhamaaday.